Ku dhacday waxaasuu ka sheekeeyey.
Maxay waa buuqaysaa aniga idin fahmayaba in qof hadlaan anigu jeclay haddii dad 10 qof iska dhinac hadlaan anigu dhiigga igu kacabay.
Maasha Allah, ku salaamaya inankaas hadlaya hadal inaad yiro.
Maya, waxa fiican in qof hadalka loo daayo. Anigu
Anigu waa soo gabagabeeyey uun adigu Laascaanana imow markii lagu yiri Xasan wuu baqay, wuxuu yiri Laascaana Cabdirashiid baa lagu dilay, aniguna tegi maayo buu yiri.
Ma af buuxuu saa u yidhi horta?
Saasuu yiri, haa.
Maasha Allah, wuxuu yidhi anaa ku warramaya oo sii degayey.
Inaa waa lagaa soo horreeyey, miyaad boobisaa dadka?
Haa, may waa
Adoo sii salaamaya inaad ardee abdeed baa.
Anigu waan dhameeyey, waa ka baxay, waa ka baxay.
Waan salaamaya.
Hadday nimankaa ku siiyaan iyo dadkaa kaa soo way ugu dhaca. Meelay horta ku qoran tahay baan arkaye, ma af buuxa buu yidhi meesha madaxweyne horaa lagu dilay?
Ha, meelo badan buu ku yiri.
Aha, wareysiguu ku jirtay.
Warba waraysigiisa iisoo dira, ma carabi buu waraysiga ku bixiyay mise af Soomaali?
Af Carabi waa af Carabi.
Carabigu ku afka yaray hawdka kuma hadlaya.
Maasha Allah.
Carabiga Ingiriisi baa ku hadlay, labadaba uu ku sheegay.
Maya, isaga af carabi waa lagu wareysanayaa, laakiin Ingiriis buu isagoo ku jawaabaya, isagoo carabiga ma yaqaano.
Ya, anigu waxaan isleeyahay haddaa maybe dadkii
Wilaayatu taxaaduna ma ahayd horta? Ii sheeg wuxuu oran jiray.
Anigu waxaan umaleeyahay
Wilaayatuna buldaanuna may ahayd? Ha, Cabdisaam Baroon baa si fiican u yaqaanay. Buldaanuna may ahayd? Buldaanuna.
Qoladii maaragtay ku samaysay
Berigii ugu horreysay ee jaamacadda Carabta tegey ayuu is yiri, moogtahay, dhowr jeer baa lagu maaga Soomaalidoo waxaa la yidhi nimanyow madaxdaa soo dirsanaysaan xitaa carabiga ma yaqaanaan, iimaanka Allah idinka qaaday, maxaa idinku dhacay, waddan carabeed baa tiri. Markaasuu khudbad dheer intuu soo qortay buldaanuna buu ka dhamaa waayey, wilaayatu itixaad, wilaayatu itixaad iyo buldaanuna meel dhan bay fan ahayd.
Waay, bal arrintan kalena laba saddex kelmadood caawa ma lisnida doodaadiye. Bal arrintan ninkan isaga laftigiisa la dilay, bal taas laftigeeda laba saddex kelmadood kusoo ururiyo soo iyadana iyo haddii warar kale.
Ninkan Xasan Sheekh baa dilay. Ninka imka khudbad dheer uu jeediyey oo uu kaga hadlayay mataqaanaa.
Injineerku afgarooc bay soo qoreen, ay ku soco.
Maya, afqarooc waa maxay? Xagaad igu soo leexinaysaa kubadda adig? Afqarooc waa maxay bay tiri.
Alla wallahi injineerku iska qabtay maanta.
Anigu kubadda number fiican ma ciyaari jirin, mar kasta gool hayaan ahay. Waxyaabaha lama soo tonto.
Ku soco.
Ninkaasi khudbad dheer uu jeediyey caaqilka ah baa lasoo dhigay. Caaqilku markaa wuxuu taageersanaa Puntland
Igu soo dira bal khudbadiisaana luuqa igu soo dira.
Puntland buu taageersanaa runtii. Firdhiyuna aad ugu maaga khudbadda.
Sool barigani waxaanu yidhi wax jira maaha.
Soo ha, waxaan wax jira ma ahan buu yiri. Runtiina nin reerkiisu aad uga dambeeyaan buu ahaa oo nin reerka xagga gacanta waxtar le buu ahaa, qofka waxtar le waa maaragtay.
Arbu ninku gacmaha yaa la shaqaynayay bidixda, gacmaha midigta la shaqaynayay.
Uu taabde Mukhtaar Robow baa fadhiya Villa Soomaaliya.
Haye.
Maxaad ka sheekayna? Guddoomiye ku-xigeenkii Arsenal ayaa wasiirka diinta iyo awqaafta ah, waa wasiir Ictisaama oo Cabdulaahi Baashaheenan diinta iyo awqaafta iyo asagu waa isku tiim. Firdhiyey asagu waa isku tiim. Waxay isku tiim yihiin mataqaanaa ina Cali Warsame, waxay isku tiim yihiin soo waaweynka o dhan soo qabo salaadiinteena kala bar.
Qoladeenu xanaaq hadad qof magaca reerka soo qaado intay madaxa ciidda ku ururinayan qolka reerkaa laga caayo waxaasay ku hadlaan.
Maye, reerka meel lakamaan shaksi baan ku shaksi reerka ma matale. Marka Mukhtaar Robow waa Mukhtaar Robow Mukhtaar Robow baa Villa Soomaaliya fadhiya.
Waxaasay kaga ay ku
Marka ninka Mukhtaar Robow wasiir uu hayo iyo Mahad Salaad iyo Fahad Yaasiin, raggaasi meesha ay joogaan cid kaloo ka hadli karaysa ma jirto. Muhiimadda marka waxa weeye ninkaas waa la calaamadiyey. Waxaa la yidhi maxaa lagu dili karaa? Waa nin dhulkiisii jooga. Maaragtay, maadaama dhulkiisi uu joogo, waxaa la yidhi waxa keliya lagu dili karaya waxa weeye waa in la qoraa inuu mataqaanaa uu Arsenal yahay oo kiis loo sameeyaa. Kiis noocaasaa loo sameeyey, Maraykankaa laga iibiyey, dee Maraykankuna waa duqeeyey.
Marka Maraykanku Iyaga laftigoodu ma waxaynan af cad ku hayn bay iska duqeeyaan war cad.
Saasaa lagu dilay.
Ilaa intay meesha Soolbari ayaamahay jirtay ayaamo yar bay ahayd iyo intay waxaa Information.
Maraykanku Eedu Maraykanku ma joogo dhulka ninkan lagu dila. Maraykanku ma joogo, ciidan u joogo isagoo u shaqeeya ma jiraan. Dadka u soo waramaya ee xuuraanka uu ah.
Ninka diyaarad may weerarin, Cabdiow. Ninka diyaarad may dilin dee, qarax baa ninka loogu xidhay gaarigii. Diyaaraddan ilaa wax jira maaha dee.
Waa diyaarad.
Wax jira maaha.
Maraykanku
xaqiiqda loo soo
Maraykanku wax ma qarxiye inaad
Maraykanku statementiga uu soo saaray, falanqeeyo.
Ilaa adeer waa ninka waa Toos baa loo qarxiyey.
Falanqeeyo statementiga Maraykanku uu soo saaray.
Ilaa ninka diyaarad may weerarin dee.
Simon baa horta dadkan miyay salalaan horta? Dee
Maraykanku statementiga uu soo saaray diyaarad baa lagu duqeeyay, walaal.
African Com baa soo saaray bade, way ku qoran tahay.
African Com ayagu statementigaas beriga markii horaa la lahaa miina ku qarxda, laakiin statementiga Maraykanku uu soo saareen diyaarad baa lagu duqeeyay, walaal. Marka anu waxaan aaminsanahay ninkaas maaragtay weligii Muqdisho muu tegin, weligii meel kale muu tegin. Nacam, dhulka reerkiisuu degan, nimankaas qayb ka mida way joogaan. Laakiin nin wuxuu ahaa, hadduu ninkaasi nimankaasi yahay dee maamulka Puntland muu taageereen. Nin nimankaasi ah si publiga weliba mar dhow intuu khudbad jeediyo maamulka Puntland ma taageereen, sababtoo ah nimankaasi maamulka Puntland
Waxa la ninkii Ceel Buur loo geli waayeba waa isaga. Ceel Buur ila inay galaan oo tagaan bay doonayaan, waxaan dee meeshan laga dhoobdhoobayahay.
Waxaas waa been, sababtoo ah Garow wuu jooga wax yar kor intaan la dilin kor Garow wuu joogay.
Ma yacni waxaan ka wadaa Ceel Buur waxay u geli waayeen ninkaasaa dee yacni yidhi ma lama keeni kartaa waxa
Boosaaso.
Maalintii hore ahayd, maalintii hore.
Waa been, waa been, waxba kama jiraan waxaas. Ninkaasi maalin dhoweed Garow wuu joogay. Xitaa dadka qaar waxay leeyihiin madaxtooyada Puntland uu galay.
Maalin dhaweed Hargeysa uu joogayba.
Ha, marka waa sidaas.
Engineer, arrinta kale ee caawa dhacday, ninkii la toogtay ee Boorama lagu toogtay markii horena dariiqa loo galay ambasadarka ahaa, ma is leedahay dee innaga lafteeni yaaba dee amnigeeni khalkhal ku jira?
Anigu halkan miyaana dhowr jeer ka oran Boorama madax jebin bay ka bilaabayaan raggan airboortka loo furay ee mataqaanaa isku furan. Boorama madax jebis bay ka bilaabayaan. Nidaamkii Laascaano mid lamidaana ka dhacaya. Dowladda Somalilandna way og tahay, farahayna ka laabatay, laanu sirdoonkii waxaa loo dhiibay nin islaamaha xawaaladooda mataqaanaa kala tuuri jiray, military aan waxba ogeyn oo mataqaanaa dhagabarjaysanna waxaa loo dhiibay booliiskii baa loo dhiibay. Wasiirka amnigana waxaa laga dhigay nin aan geerida nebigaba war u hayn. Eeg, ma garanaysaa? Goboladiina waxaa loo dhiibaa Rabaax iyo rag la midoole. Madaxweynihii baa $2,000 soo diray, dad wada cilaaj ah oo meel ah u sharaxaadba kama bixin karaysa. Dad noocaasa dalka loo dhiibaa.
Adiga Horta waad qaar yaa iminka odhan reer baad kula dul kuftay, waa dad qabiil u adeegayaynu ila baraha bulshada ku haynaa aan.
Maye, dhib ma lahane. Mararka qaar laftigoodu waa in malmalka la siiyaa, malmal bay u baahan yihiin.
Waan gartay. Ninkan caawa maxaa gaadhay?
Laakiin ninkaa Boorama lagu dilay dee maalintii horena waa ninkii la dilay. Marka isaga dee maaha madax jabis baan malaynaya.
Horta miyuu dhintay mise waa dhaawac?
Waa dhaawac baa la yidhi.
Waxay doontaba ha noqoto, mar hadday maanta marayso in Buura ama rasaas la isku dhifto oo qof yani
Engineer, engineer Cabdi, inaad ninkan hadda ninka arrintiisu waa siyaasad kale hadda. Ninkan Boorma lagu toogtay caawa waa siyaasad kale arrintiisu.
Soo nin siyaasad
Waa arrimo dumar iyo waxaa inaadeen ninka arrintiisa kor uga baxa.
Anigu arrintaana horaan maqlay sheekadaa dumarka.
Waxay doonta haato Waxay doonta haat ama dumar ha ahaato ama wax kale ha ahaatee berrito.
Midka oo midkan Kale Hiiraan lagu toogtayna muxuu ahaa markaa?
Anaka Hiiraan waa xageena adigaaba waryaa Ilaahay yaqaan.
Hiiraan waa halkee, inaadeer?
Bas baa la
Waxaasaanu ka hadlayna maanta markaadna aamusinayseen. Iska ka hadlaysaan bay ahayd.
Walaa iga qosliye. Waar heedhe injineerkow, aniga laftigaygu ninkan reer Boorame arrintaa hore aanu maqlay, arrintiisu dumar bay la xidhiidhaa baan maqlay.
Eedo, dumar kasta hala xidhiidho.
De eedda maqal ninku Hadduu waxaa ku dhex jiro dumarka de waa la isku dilaa, soo ma ogid?
Eeg, dumar kasta. Eedo, waan ogaa, laakiin eedo, waxbaan rabaa inaan ku fahamsiiyo.
Aye.
Eedda, ninkan imika haddii inta xabad la qaato madaxa laga toogto la dilo.
Mar baa dala gashay Iiraan baa tiri, haye.
Eeg, eeg, madax haddii inta laga toogto xabad la qaato habeen madow ama maalin madaxa laga toogto la dilo, waxaa suuqa lasoo gelinayaa sheeko ah ninka dilkiisa Isaaq baa ka dambeeyey. Ma fahmaysaa hadalkayga?
War eedo, arrintaas ka hubsada badaynagu.
Wallahi billahi taala, wallahi eedo, waa sidii Laascaanood, waa nafsa shay, farqi u dhexeeyaa ma jiro.
Anigu arrintaas
Ninka ama islaam ha isku dilaan ama sodoh ha isku dilaan, aakhirka waxaa leeyahay Somaliland baa ka dambeysay, har guda la leeyahay.
Maya, eeg, yani eeg, I know wixii xunba xaawaale, I know wixii xunba xaawaale inay noqonayso, laakiin anigu waxa arrintaas ayaantii horena waa la soo qaaday. Ninkani malaa waa ninaan isagu meel xun, waa meel xun kama tagaan malaynaya sida la sheegayo.
Maasha Allah, ninkani inaad xaqiiqda Boorama waxa weeye ninkanina gabadh ninkaa wax dilayaa qabay. Maxaa dee wax ma faahfaahin karno. Marka inaad arrimahaasi waa arrimo hoose. Ninkii waxaan sameeyey u horreeyeyna waa la hayaa.
Marka ma nin bay Ma nin bay naag isku haystaan miya?
May, nin naag baa nin qabay ayuu ninkani shukaansaday, safiirki, safiir ku-xigeenkii.
Dabadeedna balukaade caddeeba oo haye.
Ninkii qabay baa maqlay arrintii, ogaaday.
Kow.
Waa la israacay markii maalmaha waa la soo raacay haddana isagoo ninkani midka xabad kale wata caadi oon ogeyn baa la soo raacay.
Haye, isagu marka
Codad iyo sawiraaniyo badan iyo miisaasha.
Haye.
Dee ninkan inuu naagta qabo ma oga, dee ninkan iskuma oga dee.
Haye.
Iskuma oga. Marka inaa sheekadani waa sheeka nin fusuqa iyo nin reerkiisii u dagaa, reer xaaskiisii, dee nin cirdigiisa lagu soo doortay Cirdigiisa ku doortay.
Marka haddii markii hore inaad Haddii lagu dhaawacay, maxaa mar labaad ku celiyey? Len waa soo noqnoqoshadu waa iga madi nacasnime xaguu ku noqday mar labaad?
Godobtu waa hal tiun, waa tiun baa taagan weli, waa tiun baa taagan inaad tiun baa taagan.
Bisinka waqad shaqafaha xuban inaa lanaraha fi dalaami mubiin miya ayad quraan soo.
Bismillaahi raxmaan, waa ninka naga daaya.
Waa yaalay, wax kasta maqalnay. Mar baa la dilay oo haddana waaba nacasba kan la dilayo uune, haddana weli gabadha kusii socdaa siduu yahay.
Bisinkay anigu
La socota waa la leeyahay, iyadoo la socota.
Anigu dhinacan ka arkay waxa weeye, ama riwaayad kale ha soo marto ama maaragtay shaah qofku ha ku dhinto, mashruuc dadka reer Somaliland qabaa'il ka mida yacni lagu beegsanaya baa jirta, oo haldoorkooda lagu dilayo, oo danka caanka lagu dilayo, oo madax jebis ah. Mashruuca Laascaanaa lagu soo tijaabiyey, waxay dadkii tijaabiyey inay guul ka gaareen bay aaminsan yihiin. Liannu berigii Laascaano dhibkuu ka dhacay, waxyaabihii la oran jiray waxaa ka mid ahaa dowladdu iyadaa mas-uulka ah, amniga may sugto. Berrita miyaana imanayn amniga in maal la sugo? Nin kan la dilayna reer buu ka dhashay, ka wax dilanaya reer bay ka dhasheen. Haddii labadan la isku daayo, labada dambe la ilma adeerka ah yaa kala celinaya? Kuwa lasii ilma adeerka ayaa kala celinaya. Waxay noqonaysaa wax la yidhaahdo af Ingiriiska lagu yidhaahdo mataqaanaa bahalkii domino effect wax la yidhahda baa jira. Domino effect bay noqonaysaa, yani waa problem midba midka xiga uu taabanayo oo isku sii daaranayo. 100 oo kiis bay noqonaysaa. Dowladdu marka inay wax ka qaba weysay oo laga aamusan yahay, qayb ka mid a dhibaatada weye. Waana wixii Laascaana ka dhacay, waa waxa la doonaya markaa in reer Boorama lagu kiciyo, sheekadana sii ballaarato. Afar kiis ayaa oo kala duwan oo afar qadiyad ka socda ayaa la kicinaya. Kiiska sideedaad markuu dhacana, already dagaal sokeyaa bilaabanaya. Haddana Hargeysa gudaheeda laga bilaabaya, Burco, meelaha weliba waxaa la fiirsanaya mataqaanaa sensitive-ka ah ee labada reer wada degan yihiin. Burco ayaa degan, laba reer baa degan, waa laga bilaabi karaya. Hargeysa afar reer baa degan ama saddex baa degan, waa laga dhex bilaabi karaya. War waxaa loo baahan yahay in waxan wax laga qabto. Ninka nin xabad ku riday, ama ha dhaawac ama yuu dhaawicin, wixii dembiya ninka uu ku haysto maxkamad buu saaran karaya. Laba maxkamad baa waddan ka shaqeysa, tii dhaqankana waa ka shaqeysaa, tii kalena way ka shaqeysaa, labadaba miduu doonu saaran karaya.
Laakiin absolutely in la ogolaado in qof qof xabad ku dhifto oo haddana kiiskii uu mar labaad soo noqdo waa negligence weeyaan. Dowladdaana samaysay negligence, waa dayacaad weeyaan. Anigu waxaan ka baqaya ma aha.
Dhibtaa waxay noogu wacan odayaasha Kiiska oday baa la baxay, inaad odayaal baa la baxay, odayaashii baana xallin waayey.
Odayaashii la baxa hadda sooma dhicin. Odayaashii la baxa maxay kula baxeen? Warqadda maalinta saxiixa soo ma aha?
Dee kuwaa in la soo qabto weeyaan, kuwaa waan dhammaynaya.
Ha, iyagii oo dhan imika waa in la xareeyaa. Gebigood waa in la xareeyaa, waa in lasoo duubaa weeyaan.
La soo duuba kuwa weeyaan. Yes, sir.
Yes, laakiin yaa soo duubaya? Ma nimankan mataqaanaa shirkadda offline-ka wax ka iibinaya soo duubaya? Ilaahay khayr ha ka dhigo. Waa ka baxay, khayr baa idin rashiidaya anigu.
Waay waay, aad baad u mahadsantahay. Waa
Waad mahadsantahay inaadan horta way ka baxaya. Anigu ninkan maba soo qabteenba, ninkan jilicsan ee kolba lug laga tooganayo ee gabadha ka dhammaan laha inaga daaya kaa warkiisa. Oo waxaad inoo sheegtaa inaadeer ninkan mataqaanaa daroonka lagu dilay Maraykanka waxaan soo galay ila waxaan maqlay ninkani hub buu soo dejin jiray oo u geyn jiray dee Arsenalshe. Inaadeer bal haddii aad war ka haysaan bal ku socda.
Bisinku mashruucan hubbuu soo deji jiray, waxaas wax badan oo hadda oo caddayna oo ka jira ma jiraan. Anigu waxaa la ii sheegay ninkii odagaa Hargeysa lagu dilay iyo isagaba in Xasan Sheekh uu dilkooda uu ka dambeeyey. Labadaa ninkii Cadib Xuseen Cadib iyo Xamse Xuseen Cajab baa la oran jiray.
War bal arrintaa ha la iska hubsado kale.
Anigu waan aaminsanahay, sababtu waxa weeye waxaa la fiiriyaa marka la rabo maaragtay in meel lasoo weeraro, dadka weerarkaas lasoo weeraraya meesha wax ka qaban karaya, yani dadka facaaliinta, facaaliin af Carabi waxa lagu yirahdaa waa qofka yani hadhow haddaad dagaalantaan qofka kuugu dhibka badan. Inta aadan dagaalinba waa laska hor, yani waa laska horwareejiyaa, darba istibaaqiya lagu dhiftaa, yani waxa weeye gacantaa lagala hormaraa isaga marka hore waxaa laga saaraa.
Waxaynu odhan karaa sirdoon lagu dhex leeyahay ayaa arrimahan ka
Sirdoon maa ninkaas haddii maanta Cirgaabo dagaal ka dhici lahaa, wuxuu noqon lahaa arrin, wuxuu noqon lahaa ragga tiirarka uu ah difaaca mataqaanaa Cirgaabo. In la iska horwareejiyana dan weyn baa ku jirta. Marka Axmed Macalin Fiqi, marka Xasan Sheekh iyo Axmed Macalin Fiqi iyo ragga Ciirgaabo, yacni markay dagaalka kusoo qaadaan ragga ka hor iman kari lahaa inay hadda iska hor wareejinayaan. Ta kale dhib kale sameeyeen.
Marka ay adeegsanayaan, okay, waxayna adeegsanayaan dad dee wadankii oo muwaadiniin wadankii baana loo adeegsan.
Maxaa muwaadiniin ka sheegaysaa? Yani sirdoonkii Soomaaliya isagoo baastoolad wato Hargeysa dusheeda intay buurihii Hargeysa fuuleen ba isku soo sawireen.
Garaynaya. Laakiin eeg, dowladdaa ka dambaysadaasaan anigu yara diidaya.
May dowladda Somaliland dowladda Somaliland Kama dambeyn.
Injineerow, su'aal ku dar. Arrinta ninkan aan ka hadlayaa, hal su'aalaan kugu darayaa. Maxaa ilaa iyo iminka suldaankii Warsangeli uga tacsiin la'yahay? Ninkan waa caaqilkii guud ee raaska ugu ballaaran Warsangeli buu ahaa.
Inuu reerkiisii inuu reerkiisi ma adigu kuu tacsiyadeyn lahaa, ii sheeg.
Maxaa suldaanka aan dhammeeyo. Suldaanka guud muxuu uga tacsiyen waayey? Ile qabiil dhan baa laga rabaa inuu tacsiiye ninka ilmihiisa ciyaalkiisa ma tacsiye, ninku waa suldaan.
Hadda ma adigu Ma adigu kuu tacsiyadeyn lahaa carruurtii reerkiisa u tacsiyadeyn?
War aniga Ma fiir horta dhinaca carabta dadka ha u jahayn.
Armaa isagana inta loo soo hanjabay la yidhi sharaab ma hadli karto.
May, maya. Adiga haddaad adigu inaanu ka tacsiyadayn ma og tahay inuu carruurtoodii la hadlay?
Okay, dowladda Puntland Injineer, dadkan masaakiinta mar dhinaca u jahayn iska daa. Dowladda Puntland mashabaab bay ka baqaysaa, tan buuraha ku gubaysay. Maxay uga tacsiyen weyse dowladda Puntland?
War horta adigu maxaad la gariiraysaa?
Maxaa Puntland loogu
Adigu eeg, adigu eeg, anagu topicii waxaad moodaa
Adigu adigu tacsidan iminka aad qof walba ka doonayso macnaheedu muxuu yahay?
Anigu wax un baa jiraan ku leeyahay. Hadda Ninkaas adeerkay buu ahaa, waan ka xumahay dhimashadiisa, laakiin waxbaa jira warar.
Injineer, xaqiiq buu kaala hadlay dee, sida xaqiiqda ugu jooga adigoona hadal ka meersanay.
Baan maqlay inaan xog baan
Yahay idinka laftigiinu nimayo waxaad moodaan inaad jaahiliin tihiin. Nimayo arrimaha qaar aan la gelin baa jira. Eeg hebelow, imka waan arkay qaar maanta lahaa maxaa Cabdiraxmaan u tacsiyadeyn waay. Waxaa jira arrimo aan la gelin oo lagu dhiiranin oo weliba dadka teetalada leh, dadkeennan meelahan ka qaylinaya, inagu dhexda raaca baynu iska nahay, waxba lama socono.
Fardhihi ma tacsiyadeey.
Haa, qaar baa lahaa Cabdiraxmaan.
Hawaii waxaan ninkan sheeganaya dilkiisa waa dowladda adduunkan hadda la sheegayo.
Waxay Adigu waad buuqaysaa, yaa see laguu fahmaya? Waxna laguu fahansiiya, waad buuqaysaa.
Hal su'aal aan ku darayaa, fiiri.
Annagu ma Buuhoodlaanu joognaa? Waxaanu kaala hadlaynaa sida adduunyadu u dhaqanto, yaanu doonaa inaan wax kuu fahansiino, laakiin adigu de Buuhoodlaad joogtaa, annagu qof Buuhoodle jooga waxba fahansiin karo.
Buuhoodle maxaa ka dhacay dhe galabta? Buuhoodle maxaa ka dhacay?
Dee maxaan u fahansiin karnaa?
Taas waan usoo socdaa.
Waa ninka daayo horta, ha hadla de, ninka daayo de horta, ha hadla.
Islaamka
Ninka daayo de.
Hana caburinina qofka meesha fikrad baa lagu wadaagaya.
May, soo daa, soo daa.
Anaa in yar In yar, in yar.
Duuliyo, soo daa.
In yar isug, anaa kuu sheegaya Duuliyo, waanad hadli doontaa. Eeg, waxaa jirta, anigu dadka reer Somaliland oo injineerku isagu de wuu idinka gaabsaday, laakiin waxaa jirta meelo aan la gelin baa jirta. Ninkan maadaama Maraykanku dilay, dee lama dadkan teetal kale iyo dowladuhu ma tacsiyadeyn karaan, awooduma le inay tacsiyadeeyaan. Inagu ma awoodaynu leenahay? Innaga laftigeenna hawada laynaga haystaa, naqaskaa lagaa xidhaya, hawada lagaa xidhaya adiga laftigaaga. Wuxuuse ku dilay se moor baa u haysaan badahan ka baxa ma qoladiinii Sool bariyee lahayd alla hadalkii.
Xasan Sheekh baa caawa khudbad jeed wuxuu yidhi mashaariic aan Afrikaba ka jirin baa Soomaaliya laga hayaa. Markaasaan ku iri, niyo waa runoo, ciyaalka agoontaa baa guryaha laga raraa Soomaaliya, cagaf la geliyaa sida Yuhuud oo kale. Afrika meele ka jirta ma jirto. Iimaanka laga qaat.
Ha, Ilaahay baa awood iska leh. Marka eeg, waxaa ogaa waxa
Ra-iisul wasaarihii Soomaaliya oo dhan ayaa maalin dhaweyd waxaa lagu lahaa intuu khudbad qabto dadku wuxuu yidhi qofkii hadlaa wuxuu lahaa dhulkaygiisii, dhulkayga baa iga dhacday. Ra-iisul wasaarihii baa tuuga loo haystaa laleeyahay, war dhulkaygiisii, dhulkaygiisii, dhulkayga baa iga dhacday. Marka waa meel wareersan wey arrimahan hadda Maraykanka ay idinku ka hadlaysaan ayaa laga hadlayaa. Nacam, waa siyaasiyiintu inta badan way ka gambanayaan oo Maraykan qof ku dhiiri karaa ma jiro oo hawl uu sameeyey.
Saa ugu sheeg.
Yani waa aabaha aaba waa waxa weye waa yani waa gacanta quudisa siyaasiyiinta. Marka nin ka hadli karaya ma jiro, nin walba wuu ka aamusaya. Ninkaas waa dhintay, Allah u naxariista.
Qof walba bisuu hoos gelaya.
Laakiin inagu waxaan ka hadlayn, inagu waxaanu ka hadlaynaa kaliya waxa weeye, war ninkaas ama Maraykanka inta been loo sheegay, yacni lagu dilay, qalin lagu dilay, oo qalin inta lagu saxiixa lagu dilay. Waayo sababtoo ah dowladdan Xasan Sheikh Information qaldan Maraykanka in la siiyo ninkaa la dilay ma amay dhici karaysaa?
Oo yacni information qalada Maraykanka la siiyey.
Ta su-aasha isweydiinayna waa su-aashaas, inagu wax kale isku weydiinayna.
Mm.
Ha, waa ninkani magaalo waaweyn buu joogay intaanu dhiman ka hor. Garowuu tegey, Boosaasuu tegey, maaragtay Cirgaabuu tegey, magaalooyin waaweyn buu tegey. Ma garat? Mid kale, Maraykanku wuxuu heshiis la leeyahay Puntland buu heshiis la leeyahay.
Ku rafane.
Soo dhowo, soo dhowo, abti Duul.
Qodobka reer miyigaa u siidaa. Bal hadal, hebel muxuu uga hadli waayey unaan ka hadline. Bal hadal. Meesha ku hodla maxaa ka dhacay?
Ma aha.
Reer miyiga, reer miyiga loo waayo. Soco.
Inaan agaasimaha guud ee Puntland Jibriil Qoobey waxa weeye cidina kama xoog ogaalsana. Wuxuu yidhi ninkani xitaa Puntland shirkii lagu taageerayay wuxuu uga soo qayb galay buu yidhi inuu ku raad gato. Waxaa jira buu yidhi hub laga qabtay, doon hub oo laga hayo. Doonta hubkaa wuxuu yidhi erge badan buu u maray, meelo badan buu u galay siduu ku heli lahaa. Doon hub iyo tuutayaal wato laga qabtaa jirta. Ninkan waxa uu yidhi nin wuxuu ahaa ka macnihii macaashay nimankaas iyo ganacsi macnihii ka dhex sameeyey. Waxyaabo u kala gudbiyey.
Nimankee? Nimankee?
Waa qoladan buuraha ku jirta.
Sow idinkii haddana lahaa shalay iyo doraata lahaa Xasan Sheekh iyo waxa dilay waxaan leeyahay Imaaraadka iyo Denay baa dilay. Ma maanta sidan u rogteen? Caawa sidanaa leedihin miyaa? Markaa caawa xalay qoladaasoo xidhiidh la lahaa, habeen hore waxaa lahaydeen iyo xalay iyo Imaaraadka iyo waxa dilay oo wuxuu kasoo horjeestay arrimaha Denay buu kasoo horjeestay oo wuxuu yidhi dahab halkaa Denayow ciduma saxiix. Soo idinkii xalay iyo habeen hore qolalkiina laga lahaaye lagaga mudaharaadayay.
Hadalkayga xaguu kaa xawa, hadalkayga xaguu kaa dhaafay? Maxaan ku yidhi? War cidda hadashay waa agaasime Jibriil Qoobey. Page-kiisa hadda booqo, Twitterkiisa booqo, Facebookiisa booqo, meel kasta booqo, isagoo dhahaya ninkani wuxuu ku ahaa Puntland qudux halkaa uga taagan. Taageeradu taageerana afka baarkiisa ahayd, lacagaan caadi ahayn wuxuu ku bixiyay buu yidhi in Laasacaanood lagu dhiso. Wixii hadda ka dhacay wuxuu taageeraa buu yidhi maca Shabaab baa jooga yidhi Buuhoodle. Ma garat? Ninkanna muqallas buu ahaa buu yidhi, macaal shirki Laasacaanood lacag ku bixin jiray. Annagana af buu nagula hadlayey, laakiin halkaasa qalbigiisu jiray buu yidhi. Ninkani afku nagula hadlayna wuu ku raadgadanayay buu yidhi. Marka xaggaa loo eego waxaad moodaa horta ninkan dowlad baa sheegatay, dowladdana dowlad weyn oo dowlad la isticmaali kara maaha. Maamul goboleedna ma isticmaali karo, Xasan Sheekhna ma isticmaali karo. Xasan Sheekh isagaaba AMISOM ilaasha, muxuu Maraykan isticmaalaa?
Maya, eeg dowladda, eeg, cid baa la shaqaynaysay. Marka dadku waxay leeyihin reer Soolbari baa la shaqaynayay iyo Xasan Sheikh. Maxaa ka jira arrintaa?
Inaan waxba lamayna shaqaynayn. Dowladdani sirdoon bay leedahay cer iyo dhula.
I know inay
Badda arkaya meesha maraya kaamira ku qaban karaa.
Stiikarka reer Soolbari baa ku dhejiyey ninka. Arrintaa maxaa ka jira?
Arrintan iyo dabagalkan waa wax uu soo jiitamay oo sool bariba ka horreyn ar. Marka halkaa uga qataa ninkan dhimay, Allah u naxariisto, ciddii dishayna waxa weeye maanta waynu arkaynay wixii ka dhacay meesha la yidhahdo Ceel Bu iyo Badhan iyo Warsangeliga ku kaxsan ninkaas diniya. Ilaahay baa Maraykan walaaqdan ka keenay diniya.
Laakiin Warsangeligii markii Maraykankii hadlay sow bustaha hoosta kamay huwan? Qof dambe oo hadlay miyuu jiraa?
Biyo qabow baa lagu shubay nimankii, way degeen.
Dee haa, idinkaa laakiin arrintan ka dambeeyey markii hore laha kaca oo mudaharaada oo qayliya waxle markiibay aamuseen. Dee maaragtay Maraykanka cawila waan kusoo qabanayaa, sug markii Maraykanka.
Aad baa arrintaa loo taageeriyay runtii. Waan ka xunahay warbixintaas Maraykanku soo saaray runtii. Aad iyo aad baan uga xunahay.
Kuwii saaka ka hadlay Laascaanood lahaa 24 dilkii Hadraawi oo kale u noqonaya, kuwaa laftigood maxay ahaayeen? Wallahi ceebta adduunka dhacday.
Ilaahay baa ninkaan nagu soo itixaamay. Meel fiican bay bahashu bartii loo baahnaa.
Meel wanaagsan bay idiin maraysay, laakiin waa idinka kala kacday idinka wallahi.
Wanaagsan bay noo taale banoonigiyo goolkii ku dhici rabo nimankii laba xaaqi rabo Puntlandtii yaa waraaqda nagu soo baxay.
Laba casho wixii calamada ololinaya idinkay u badnaayeen baa la yidhi, bal ka waran.
Inna lilaahi wa inna ilaihi. Dee waxay ahaayeen moojiye banoonigu inaan meel fiican buu macala ciidankii jiidda ku jiray Warsangeli baa saaka ka soo baxay. Ma garat?
Waan garta.
Ciidankii caalamiska ciidanka ku jira xitaa way ka soo baxeen. Markii sidaa nimanka usoo xaroodeen ba waraaqdan Maraykan soo baxay. Marka dee wixii ba naga kala daaday.
Nimankii ma kala fireeyeenoo idinka waxaan ka baqaya idinka inay idinku soo jeestaan iminka nimankii Warsangeliga wala nimankaa Warsangeli ila idinku imika Fiqi iyo Xasan Sheekh baa la shaqaysaane.
Inaan nimankii annaga ummaddii Xasan Sheekh ah Dhulbahanta kala garan la'yihin. Xasan Sheekh wuxuu sameeyo Dhulbahantaabaa la og bay ku leeyihin.
Dee Dhulbahanteesu lama shaqeeyo Xasan Sheekh oo arrin ma awlba intii Soolbari jirtay baa ninkaa la toogtay. Awal hore ma cid baa lagu Warsangeli ma cid baa wax leen jirtay madaxdooda?
Inaar markuu Maraykankii yidhi dowladda Soomaaliya nagala shaqaysay, bal Dhulbahanta ma dowladda Soomaaliya waa kuwa nimankii saaka oo dhan aan is aruursanaynin marnaan Puntland ku weerarno, waa kuwa ma anaga noo xanaaqsan caawa. Markii la yidhi Xasan Sheekh baa ka dambeeyey, Maraykan baa isla ogaa, annaga noo xanaaqsan Xasan Sheekh Puntland.
Meeshii ka war maanta Buuhoodle maxaa ka dhacay? Meeshii Buuhoodle lafteed waa lagu midda kale waa soo duulaysaa. Waxay markaa idinku iskula yaaci rabtaan ayaa tidhahdaan hayaay hayaay waxaa soo duulaya Somaliland. Arrintaa horta maxaa ka jira? Dee soo baxa dagaalkan aa nagu soo qaadaysaan. Weliba waxaa la yidhi gala dagaalkaa hadlay oo yidhi Somaliland maa dagaal soo wada. Arrintaa maxaa ka jira? Duuliya wuu istuuraya, markaa uu aamuso wuu istuuraa.
Aad iyo aad baan uga xumahay runtii. Allahu naxariisinin aad qaali u ahaa galabta maqribkii gacanta Habar Jecel ku baxay. Iyadiina dee xaaladdu caawa mama fiicnaba, wararkaan maqlay, ma garanaysaa?
Gacanta Haba Jeclo ninka ku baxay muxuu yahay? Galabta micid baa isdishay?
Dee nin baa dhintay, miyaan ogeyn galabta Dhulbahantaa?
Ayaa dilay?
Dee xaggaasi Qorlugud nimanka yimid baa dilay oo iska nin askari ahaa, iska xoolo labaatan ahaa.
Oo halkay ku dileen?
Kolley meydkiisi ninkii waxaa la keenay Shangeed iyo aagga.
May gaadmo ahaa dhe, gaadmo, ciidan gaadma bay ahaan dhe.
Wala ciidanka adnaa bay ahayn, deedna dhulkaa lagu dhuftaa.
Gaadmo ahaan, gaadmo. Nin baa laga dilay xadhadhankaana meedkiisi la yaallaa iminka.
Xadhadhanka?
Ciidanku meydkiisi yaalla, Allahu naxariisin ninkaa.
Ama Calgari buu ahaa?
Maya, inaar ninkan Calgari maan, Axmed Garaad buu ahaa. Eeg.
Calgari min Axmed, Calgari min Axmed Garaad ahayn.
Hagar eeg, ninkani caawa waxaa ugu maqaala magaalada Qorlugud xitaa laga qaxay. Ninkani nin qaali uu ahaa. Markay nimankii maqleen waxaa maqlay duulaan ku soo baxay Qorlugud, xataa caawa laga qaxaa layidhi, nalba muuna shidnay maqribkii.
Ko.
Guri buu galay, qof kasta geed buu dabada la galay. Magaalo nin ree Hagara qabta inaysan seexanayn baa loo maliyey. Marka taa iga daa inaan ka hadlo ma rabine, waxaan rabaa inaan ka hadlo waraysiga Xasan Sheikh.
Oo nin waxay Xasan Sheekh waa idinku baabiiyey waraysiga meeshii buu wadla meeshii Laascaanoodna wuxuu yidhi madaxda.
Nooga horumaraysaa horta kaale maxaa dadka Xasan Sheekh waraysigiis waaba kan iminkan kuu shidayahay.
Ku soco.
Iyadii af Soomaali loo bedelo macal Somaliland laftooda ka faalloonayaani soo kan dhahaya maaha anagu maamul baan macaala Boorama loo dhisayaa.
Bal ku soco. Anigu waxaan maqlay wuxuu yidhi meeshaas waa balaagashay buu yidhi Laascaanoode.
De maqalkaaga adigu waa gooni, waxaa isu sheegtaan.
Hay.
Waan arkaya caawa iyadoo lagu dhahayo iyaga ninkii maaragtay ii sheeg afgarooc iyo waxyaaba noocaas. Qofku markuuna wuxuu waxaa rabto uun ka hadlin afgarooc lama dhaho.
Keliya haddaad markuu adiga wax kuu sheego uu wanaagsanaado, mar kalena xumaado, hadalka miisaan baa la saaraa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu yidhi halkaa waxaa ka dhismay buu yidhi dowladda Waqooyi Bari, waxaana noo dhiman dowladda Waqooyi Galbeed. Xarunteeduna ama waxay noqon doontaa Boorame ama Hargeysa, mid unbay noqon doontaa. Wixii Somaliland la oran jiray way soo afjarmeen buu yidhi. Berigii hore ay israacsanayd waanu la hadli jirnay. Hadda wax lala hadla maba yaalaan buu yidhi. Meeshii Waqooyi Bari way dhisan tahay, waa Soomaaliya, calanka baa ka taagan.
Oo Allah, maxaad ku xoogsanaysa Allah.
Xagga kalena wuxuu yidhi maamulaa laga dhisi doonaa, ama Boorame ka soo bilaabaan ama Hargeysa dhexdeeda unbay ka bilaaban.
Waa Laascaanood, muxuu ka yidhi Laascaanood?
Dee Laascaanood wuxuu ka yidhi waa xaruntii maamulka, wuuna tegi doonaa 25 bishii imaanaya.
Oday waalanoo maadh mulla joog.
Waa meel halisa miyaan odhan oo uu baalkii ka soo baxay oo ninkii madaxweynihii dadku soo doortay lagu dilay? Waa meel adaga miyaanu ka odhan?
In ardayo jacaylkaaga ha nooga sheekeyn. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maamul uu leeyahay waa aqoonsanahay, miyuu caayaya?
Ma inaad iyadoo Carabiya
Hadda anaa idiin geynaya hadda.
Iminka noo shid bal, noo shid.
Haddaad ceeboobaysaa ku jir anaa
Noo shid iminka, noo shid.
Gee
Anaga qof Isaaqoo le waxbaan soo turjumayna, noo shidin oo jacaylkiisa noo sheekeynaya.
Ya.
Qof Isaaqoo jacaylkiisa
Ma inaad Carabi kuugu akriyo kuu macneeyaa doonaysaa?
Nabiga noogu akhri, waanu garanaynaa. Qof Isaaqoo warkiisa noo sheegi.
Hadda Qorilugud baa la weeraraya, adigii lahaaye maxaa Qorlugda ka jiray haddeerta soo qorayay?
Qorlugud Ilaahay hadduu idmo inaan habeen dambaynu isu wareysanaynaa xaqiiq.
Caawa meena habeen dambahay hay.
Eeg, Buqdharkeyn baa u gubatay wiil Jaamac Siyaada. Hadday nasabba ma ihin Axmed Garaadna nasab maaha. Haddii Qorlugud u guban weyso 20 nin oo
Waan soo qabanaya Cali Global, dhowr jeer baan u
20 nin oo Maxamed Abukar haddii loo dili waayo nasabba min.
Oo yaa la
Ina si arag xaggaad ka maraysaan? Ina si arag boqori lagu fadhiye.
Abarukaadi kaadi.
Xaggaad ka maraysaan? Ina
Waar yaa la dilay? Inaad raamo bal. Waar yaa la dilay, Duuliyow?
Inaan la dilay Qorlugud ka qaxa ama ha ka qaxinin.
Yaa la dilayaa?
Annagu waan gubaynaa, fidyona waan kasoo duubaynaa.
Okay, yaa la dilay? Yaa la dilay?
Alxaar weyna, alxaar weyna, tula wax fula wax ka qorya badan.
Nin qaali oo askariyaa la dilay oo
Oo xagee lagu dilay?
Soona Qorlugud.
Waar waa nabadgelyo, nabadgelyo.
Waar waa niman gaadmaa bay ahaayeen, runta sheegday waxay ahaayeen.
Geel baadiyuna ninkaasi raadinaya kowdhe kolley caawa ciidanka caawa gawaarida iyo kaariya.
Xaadharanka lagu dilay xaadharanka.
Duuliyow.
Niman gaadmaa bay ahaayeen.
Waar Duuliyow, ha isqarxina, nabadgelyo. Duuliyow, ha isqarxina, nabadgelyo.
Leydhka caawa soo baxay Qorlugudna laga qax, waa inoo habeen dambe is warsanayna.
Waay, waa inoo habeen dambe.
Orod habeen dambe, orod, orod, orod. Beentana iska day, Xasan Sheikh kuma odhan.
Ha, waa bes. War horta arrintan ninkan runtii waxaan rabaa qof Carabida yaqaana baan rabaa oo soo akhriyay arrintaa Xasan Sheekh. Anigu dadka ma wada rumaysto. Qofaan aan anigu reer Somaliland ah, beenta ma yaqaanaan. Haddii uu ku tufo Xasan Sheekh way sheegi lahay, waxaan leeyahay odayga xumaaya timuhu ku baxeen, gabcaa jajabnaa, saasuu inuu ku lahaa. Anigu waxaan qabaa odaygaasi maanta way ka xumaatay sida la sheegayo, wuxuu kula ciiray baa la yidhi Sool Bari. Markaa bal soo bax numaadhay ma
Yaa soo dhagaysanayay? Soo celiya. Twitter baan tegaya, hadhow soo celiya, haddaan tegelayaa.
Haye, qof soo dhageystay.
Cali Goroba soo qaba, Cali Goroba Carabida yaqaano.
Dee Cali Global BC baan hay buu yidhi.
Oo ka halkaa maraya.
Hadduu yahay BC baan hay bolkaa kusoo qoray mida dee ilaa Cali Global BC baan hay buu yidhi.
Siidaa, annagaa turjumana, siidaa bal haddaad haysid.
Ya, anigu ma hayo, anigu ma hayo, laakiin
Beelagubay, siidaa bal de waan Carabida waan dhigana, waa fahmaynaa waxay ka dhigan tahay, bal siidaa bal.
Ninkan Carabiga soo qoraya soo qabo.
Waar beela guba waa beenteeda, ma hayso de mayada laba foobale.
Waan anigu maya, maya, waan TV-gan ka daari lahaa, waan iska daayey.
Dee inanta
Ma maqasheen waxa mar labaad la dhaawaco, la toogto, laba xabadood lagu dhuftay keera safiirka habeenkii dhowd, isaguna dilka ka badbaada, mar labaad lagu celiyaad, ma maqasheen Boorama dhexdeeda?
Waa nin waxaasaan maqlay, laakiin waxa la yidhi naagaa la isku haystaa baa la
Inada waxaa waa
Mar naagaa la isku haystaa baa la sheegay.
Waa ninkaa idinka daayay hadalkiisa, waxaa waxa la yidhi naagaa iyo
Waxa bilay wax la tuuray hayadoo ninka qola sirdoona daba socotay ninka yar oo wax la sameynay waxaan hayo la odhan naagaa lagu haystaa la odhay.
Waana waxba kama jiraan ilmaa reero, waana ilmaa reero iyo nin arrimahan waxaan jirin dacay. War arrimahan waa ninka naagaa lagu haystaa baa la yidhi.
Reerkooda weyn, reerkooda weyn.
Ah, iyaga is haystaa. Waxaa ninkan naag buu shuka nin. Anigu waa Ibraahim Caydiid baa maalintii ugu horreysay ka hadlay oo ninkan sheegayba ilmaa reer innaga laftigeenu dee waxaan jirin yayna sheeg. Wallaahi anigu waxaan jecelahay waxa aan runta ugu dhow inaan ka hadlo, Ilaahay ugu ogyahay. Xitaa xagga dowladda dee waan ku tufaa oo markaan arko wax qaldanay ka hadlayso waan ku tufaa, laakiin ma jeclin inaan dadkayga iyo dalkayga toonna wallaahi dacaayadeeyo. Bisikay ma hadlaysaa? Waan ku siinaya falanqaslo inaad ila bisikay in badan saaridaan hadlin. Bisikay.
Okay, waayahay.
Haynadeer, ha, waan idin maqlay.
Carabida yaqaana Doona.
Wallaahi si fiican baan idin dhegaysanayay. Anigu only waxa interestkaygu yahay haddii aad Cali Global iyo ay garanayaan connectionka ka dhexeeya labada nin ee reer Ceerigaabo, ee nina droneka lagu dilay, ninna Hargeysa dhexdeeda inta hoteelkiisii, weliba hoteelkii hore intuu baqdin uga soo guuray kii kala yimi ee halkaa lagu dilay. Anigu waxaan interest gareeyaa maxaa ka dambeeya, yaa negasta ah, yaa dilaya ka dambeeya, waxaan oo dhan baan jecelahay. Waayo ninkana waxaa laynagu yidhi dooniyaha hubkuu rari jiray, ninkanna exactly waxaa laynagu yidhi dooniyaha hubku usoo rari jiray raggii mataqaanaa waxa weeyaan Arsenal ahaa. Marka connection baa ka dhexeeya dad miyaanay jirin siyaasadda u dhuundaloola oo mataqaanaa meelaha xoraaminaya airportkina da waynu arkaynayo waxaa laynagu yidhi un seven
العديد من التساؤلات. الصومال لديه تحالف استراتيجي مع مصر، كما أعاد مؤخرا أيضا العلاقات الدبلوماسية مع أثيوبيا. نتحدث عن زيارتكم الأخيرة لأثيوبيا والمشاركة في افتتاح سد النهضة. هذا الملف الحساس بالنسبة للقاهرة، كيف يتعامل الصومال مع هذه المسألة، مع التحولات الاستراتيجية والإقليمية المعقدة، ولا يؤثر ذلك على علاقتكم بمصر بالنظر إلى حساسية هذا الملف إليها؟
I can say only on the perspective.
من منظور الصومال، إثيوبيا دولة جارة نتقاسم معها ما يقارب 2000 كيلومتر من الحدود، وعلى جانبيها يعيش السكان ومنهم الصوماليون. كما أن إثيوبيا تشارك في بعثة الاتحاد الأفريقي في الصومال تماما كما تشارك مصر الآن. وعلاقتنا مع إثيوبيا لا تعني أبدا المساس بشراكتنا الاستراتيجية مع مصر، فشعار الصومال بسيط: صومال يعيش بسلام مع نفسه وبسلام مع العالم أجمع. وفي حفل افتتاح السد أكدت أن الصومال مستعد لدعم الطرفين، مصر وإثيوبيا وكذلك السودان، حتى يتفاهم بعضهم البعض. فهذه القضية مستمرة منذ أكثر من عقد ولم تحسم بعد، لكنني أعتقد أن حلا إيجابيا سيأتي. وفي لقائي مع رئيس الوزراء الإثيوبي أكد لي أنه مستعد للجلوس مع أي طرف لديه مخاوف بشأن السد ومياهه.
With everybody who has a concern about the dam and its water.
قبل أيام وصل وفد عسكري مصري إلى مقديشو، وذلك تمهيدا لنشر القوات المصرية ضمن بعثة الاتحاد الإفريقي لدعم الاستقرار في الصومال. كيف ترون فخامة الرئيس هذه الخطوة، وماذا سيكون دور القوات المصرية في الصومال؟
Somalia and Egypt.
الصومال ومصر تجمعهما علاقة تاريخية طويلة، ونحن اليوم أيضا شريكان استراتيجيان. هذه الشراكة تعود حتى قبل استقلال الصومال في خمسينيات القرن الماضي، فعندما كان جمال عبد الناصر في الحكم وتعرضت قناة السويس للهجوم، لم يكن الصومال قد نال استقلاله بعد، لكن الشعب الصومالي وقف إلى جانب مصر. وواقع الأمر أن روابطنا تعود إلى آلاف السنين، منذ أن زارت الملكة حتشبسوت الصومال قبل أكثر من 5000 عام. واليوم تشارك مصر للمرة الأولى في بعثة الاتحاد الأفريقي لحفظ السلام في الصومال. ورغم ما يرافق هذه البعثات من تأجيلات بيروقراطية من الاتحاد الأفريقي أو الأمم المتحدة أو غيرهما، فإن مصر أنهت تقييمها وأرسلت ضباطا لدراسة الأرض وتحديد مناطق عملها، ونحن ننتظر فقط وصول أول دفعة من القوات المصرية إلى الصومال للعمل تحت مظلة الاتحاد الأفريقي. وبالإضافة إلى ذلك، قدمت مصر على مدى سنوات دعما مباشرا لقوات الأمن والدفاع الصومالية من خلال التدريب وتوفير بعض المعدات، ولذلك فإن العلاقة بين الصومال
Inaadeer dhuxulo inankan carabida minan balse waa inan qofkan carabida shiday. Haddii aad garanaysaan qof micnayn karaya, anigu ma maqlayo imika Xasan Sheekho jawaabaya. De waxaan arkaya un mataqaanaa newska ka socda uun dee idaacad carabi ka hadlaysa. Marka haddaad micnayn kartana inaadeer u micnee dadka, haddii kalena dee inaga daaya carabi dad garanaya u malayn maa inay meesha joogaan.
Dad baa yidhi waan macnaynaynaa, sugdee soo kii
Alla ilahe.
بموارد
Maanta arrintaasun ha laga hadlo, ha laynoo
Qaybtan hore waa qaybtii dhaamku ka hadlayaa iyo Etoobiya iyo Masar. Waxaa dee dhex yaalla Itoobiyana inay dhaamkayga ay xor u tahay, ciidamana ka joogaan ay Afrika leedahay, iyo qaybta hore kaga hadlayey. Masarna ay dhaamka maad aragtay iyaduna ay isticmaasho. Marka labada dalba dee xuluulkoogaan eegana. Iyo wuxuu ka hadlay in ciidamo Masaariya oo survey sameynaya dalka yimaadeen baa la weydiiyey, way jiraan buri kuwaasina.
Midowga Afrikana qayb bay nagu soo dartay weli Masaarida. Marka intaa weli ka hadlaya, weli ma gaarin intii uu kaga hadlayay Sool Bariya. Bal waan dhegeysanaa, bal hawada imika daaya bal.
Siida, siida.
باتت متاحة، والوضع الأمني مقبول بدرجة متوسطة، وسنواصل التقدم قدر ما نستطيع.
Acceptable. We go on as far as we can.
فخامة الرئيس، كيف تفاعلتم مع دعوة كل من ولايتي بونتلاند وجوبالاند الحكومة الفيدرالية إلى الحوار بشأن أزمة الانتخابات التي من الممكن أن تكون حلا لهذه الأزمة؟ كيف تفاعلتم مع هذه الدعوة؟
Elections are two levels.
تجرى الانتخابات في الصومال على مستويين: الأول محلي يشمل البلديات والولايات الأعضاء في الاتحاد الفيدرالي، والثاني وطني لانتخاب البرلمان بغرفتيه، ومن خلاله تتشكل القيادة الوطنية. وفي هذه المرحلة ينصب تركيزنا على الانتخابات المحلية التي ستجرى قريبا. بونتلاند غير مشمولة لأنها أجرت انتخابات محلية بالفعل، ومع بونتلاند وجوبالاند نواصل الحوار، ونأمل أن تحسم مسألة جوبالاند قبل موعد الانتخابات المحلية وقبل الانتخابات الوطنية أيضا. قنوات الاتصال مفتوحة ونواصل الحوار معهم.
Continue with the dialogue with them.
تقولون دائما أن الحكومة الفيدرالية هي حكومة وحدوية، هل نجحتم في تحقيق هذه الوحدة بين الحكومة المركزية وأيضا بقية أقاليم وولايات الصومال، خاصة في ظل التنوع السياسي والعشائري الذي يتميز به البلد؟
No,
يحمل النظام الفيدرالي بطبيعته تحديات دائمة، وأفضل وقت لتطبيقه عندما تكون الدولة مستقرة. وقد أقيم نظامنا الفيدرالي في ظروف صعبة، إلا أن كثيرا من الأمور تحسنت منذ ذلك الحين. وخلال هذه الولاية نعقد كل شهرين منصة حوار دائمة هي المجلس الاستشاري الوطني، حيث يجتمع رؤساء الولايات الأعضاء في الاتحاد الفيدرالي مع الحكومة الاتحادية لبحث مستقبل الصومال، هيكل الدولة السياسي ونظام الحكم والسلطة القضائية وسائر القضايا. وقد جرى التوافق على مسائل كثيرة، فيما تبقى قضايا سياسية محدودة قيد النظر، وأبواب الحكومة مفتوحة دائما، فنحن مستعدون للتواصل مع الجميع. وقد توصلنا مؤخرا إلى تفاهمات مع أطراف مهمة في المعارضة، وما زلنا نواصل الانخراط مع آخرين لم ينضموا بعد.
Others who are remaining, which we are still pursuing.
ما هي أبرز العراقيل التي واجهتموها قبل تشكيل ولاية شرق الصومال التي أصبحت جزءا مؤخرا من الحكومة الفيدرالية؟
Dhegeysta, waa kaas.
وما هي علاقتكم بشمال الصومال ككل؟
First of all, the northeastern state.
أولا، المنطقة الشمالية الشرقية شديدة التعقيد، فهي منطقة متنازع عليها منذ زمن طويل، ولم تلبى فيها احتياجات المواطنين الأساسية على نحو كاف. لم تكن تصلها المساعدات الإنسانية بالقدر المطلوب، وكان النظام الإداري ضعيفا، وقد كانت تعد جزءا من أرض الصومال. ونحن نقر بأن أرض الصومال بحد ذاتها مستقرة وسلمية، وهذا واضح لدينا، لكن بين هذه المنطقة وبين أرض الصومال وجدت مشكلات. سعينا إلى التهدئة وتواصلنا مع القيادة السابقة لأرض الصومال ودعوناهم لوقف الصراع، لأننا نؤمن بأن العنف لا يفضي إلى نتائج مرضية. حاولنا، لكن للأسف لم تحل المشكلة، واليوم تبدو فرص عودة هذه المنطقة إلى أرض الصومال محدودة للغاية، وسكانها ذو نزعة وحدوية قوية يريدون البقاء ضمن الدولة الصومالية. مع ذلك لم نتدخل ولم نشجع، بل سعينا إلى تفاهم شامل مع أرض الصومال يجمع الجميع، غير أن المسار طال طويلا من دون حلول ملموسة. تاريخيا كانت هذه المنطقة حساسة دائما، تقع على خط الحدود القديم بين الاستعمار البريطاني والاستعمار الإيطالي، وهي أرض من كان يعرف بالملا المجنون السيد محمد بن عبد الله حسن، وغالبا ما كانت منطقة خلافية، بل إن آخر رئيس منتخب ديمقراطيا اغتيل هناك. لابد من إدارة وحكم فعالين في تلك المنطقة، فغياب المنظومة الإدارية يفاقم معاناة الناس ويولد مشكلات لكل من أرض الصومال وبونتلاند ومناطق أخرى. والخيار الواقعي الوحيد الذي كان أمامنا هو دعم الأهالي في إنشاء هيكل إداري خاص بهم على أساس التوافق، وقد فعلوا ذلك. قد تكون لدى أرض الصومال مخاوف ولدى بونتلاند مخاوف، وكلها يمكن حلها بالحوار والحلول الودية اعتمادا على تقاليدنا الراسخة في صناعة السلام.
Solution using our traditional system of peace building.
أشكركم فخامة الرئيس الصومالي.
Ma fahanteen sheekada?
Wuxuu sheegay in maad aragtay
Idin sheegaa.
على قناة
Dhuxulow Yusuf wuxuu sheegay laba qaybood buu ahayd su-aaluhu. Mid waxay ahayd, waxaa laga waraystay, waxaa laga yidhi Puntland iyo Jubbaland baa kaa maqanay, maxaad ugu tala gasheen doorashada? Waan qabanaa baad leedahay, muntakhab doorashada weeyaan. Wuxuu yidhi Puntland doorasho deegaan way qabatay, wada hadalna wuu noo socdaa. Waxaan rabnaa buu annaguna inta hadhay inaan doorashada deegaanada qabanno, belediyaha la dhahdaa iyo baarlamanka, madaxweynahana teendhadii lagu doorto. Puntland iyo Jubbaland saa buu wada hadalna wuu noo socdaa buu yidhi. Dhowaan inaan xal ka gaadhnay u badan tahay buu yidhi, aan wada fadhiisana madaxdooda sidaan u wada hadli jirin aan u wada hadalno. Waxaa laga yidhi bal ka waran baa laga yidhi ardu Soomaal, Somaliland baa ardu Soomaal carabtu tidahdaa, xukuumadda laga dhex sameeyey maxaad ka qabtiin? Markaa wuxuu yidhi innaga waxaa innaga noo waajiba buu yidhi iyagoo is wada wata inaan su jamiiciyo la wada hadalno oo nacmaad aragtay iyadoo mid keliya taa inaan la wada hadalno iyo innaga noo waajiba. Laakiin xasaasiyad baa jirta meeshaasi, dadka degan buu yidhi mar walba way dagaalamaan. Ingiriiskii iyo Talyaanigiiba way la dagaalameen oo Sayid Maxamed Cabdilla la yidhahda la dagaalamay. Mar walba meeshaasi waa meel xasaasiyad badan oo dagaal ka jiro. Dadka deegaankuna waxay aan leenahay waxay leeyihiin buu yidhi annagu waxaan rabnaa Soomaaliya mida. Marka iyagan ku xushmaynaynaa buu yidhi, dadka deegaanku waxay rabaan Somaliland iyo Puntland xasaasiyad bay ka qabaan labada deegaanba oo maadaama ay jaar la yihiin oo dhibaatay u arkaan camalkaasi inay maamul kale laga sameeyo. Marka innaga waxaa noo dana buu yidhi iyagoo isla socda oo mid keliya taa saan Soomaaliya midnimadeedii aan u doonno, waa in arda Soomaal loo nabadgeliyo dhulkaa buu leeyahay. Anigu saabaan u fahmay, bal adiguna Dhuxulow sheeg.
Waxa weeye, in yar baan idinku darayaa.
Bal Dhuxulo, waad noo sheeg saad yani.
Say tahayba siduu u yidhaan idiin sheegayaa.
Haye.
Wuxuu yidhi Puntland iyadu way qabatay oo wuxuu yidhi dee way qabatay wadahadallana waxaanu rajo ka qabnaa inaanu ku guulaysano marka ugu dambeysa aanu wadahadallo ku heshino sidii doorasho u dhacdo. Tan kale ee Puntland, tan kalena wadahadalla aanu bilaabaynaa, iska sheekadee waa amal ah, waanu ku guulaysan doonaa sidii dhaqanka Soomaalidu ahaa iyo waxaas ay ahayd. Marka waxay tidhi Somaliland maamulkan cusub ee Waqooyi Bare laga dhisay ka waran. Marka wuxuu yidhi maamulkan horta wuxuu ku yaalaa buu yidhi waa dad Soomaaliyeed oo iyagu midnimaday jecel yihiin, laakiin waxay ku yaaleen mandaqad always laysku haysto. Xataa waqtiga Ingiriiskii iyo Talyaanigii waa laysku haystay oo labada qoloba way nabcaayeen, way la dagaalamayeen, meel laysku haystay ahayd. Iminkana waxay ahayd meel laysku haysto. Isku haysashada Puntland iyo Somaliland waxay keentay meeshaas inay dib u dhacdo oo aan dhaqaalaha adduunku gaadhin oo aan hay-aduhu gaadhin. Marka aad bay u habsaantay. Waana meel ka tirsan Somaliland oo Somaliland ka tirsan. Iminka maamulka intaanu maamulka gaadhin wuxuu yidhi markaa dib u dhacaas iyo xuduudaa la isku haystaa dhibaato badan bay dadka u geysatay. Maamulkan la sameeyey iminka waxaanu rajo ka qabnaa inay sidii dhaqanka Soomaalidu ahaa wada hadallo dhibaatooyinka Puntland iyo Somaliland kala dhexeeya lagu dhammeeyo oo iyagoo nabadgelyo lagu dhammeeyo oo laga wada hadlo. Meeshaasna Somaliland bay ka tirsan tahay, ka tirsanayd. Anigu markii dagaalku dhacay ninkii madaxweynaha ka ahaa waan la hadlay. Mushkiladda hore ka dhacday mar walba mashaakilkeedu waa mid joogtaa oo soo noqnoqda. Marka waxaan ku yidhi nabadgelyo ha lagu dhameeyo dadka dhibaatadeeda iyo wixii ha la wada hadallo in lagu dhameeyaan anigu jeclahay mar walba. Marka hadeerna dhib iminkana maamul bay samaysteen. Waxaanu rajo ka qabnaa maamulka yar ay samaysteen inuu noqdo mid lagu caawiyo oo si ay horumar iyo wax u helaan, ay u helaan in la caawiyo labada maamule konayaashuna ay nabad ay caawiyaan oo kale ayuu hadlo ayaanu jecel lahay si ay dadku u noolaadaan. Laakiin waa meel laysku haysta buu yidhi oo xuduud ah oo disputed area ah. Luqad noocaasu kula hadlay. Somalilandna waxba mu odhan, Puntlandna waxba mu odhan, iyagana waxba uma odhan oo waanu ictiraafnay iyo waxbaanu siinay midna mu odhan. Madaxweyne meeshu meel dhibaato midhana buu yidhi oo dagaalo badan ka dhacaan. Madaxweynihii lasoo doortay ugu dambeeyey Soomaalidana waa meeshii lagu dilay. Adigu meeshaa khayr kamuu sheegin ninkaas, ma fahanteen?
Kii duuliya reer miyiga ahaaba halkane waxbaa la qalda waxna garan.
Waa la fahmay. Waa runa, waa saasuu yidhi ninkaasi. Waxaanuu yidhi meeshaasi waa meel halis badan, amnigeeduna aada wuxuu yahay. Markaas waxna uma magacaabin, waxna uu sheegin, laakiin waa abeesadii ku qaninaysay, ku afuufays.
Kelmad wanaagsan kelmad qura wanaagsan Kelmad qura wanaagsan wuxuu yidhi waa dad
Kolleyba mar hadduu si fiican u macnaynayo Dhuxula loo daayo.
kelmad wanaagsan, kelmad wanaagsan quruu yidhi waxay ahayd waa dad jecel midnimada Soomaalidu. Marka gabadhan weydiinaysaa marka hore ba weydiisay midnimada Soomaaliyeed sidee lagu helayaaba. Marka wuxuu yidhi de way adag tahayba marka horena federaalka maxaa federaalkiina waa kan kala yaacay bay ku tidhi.
Dadkiina waxay leeyihin doorashadii baa shaki laga qabaa. Marka isagu wuxuu lahaa waa dadkan ugu dambaynta Soomaalidu way suman doontaa, way heshiin doontaa oo shir baa la qaban doonaa, sidaasuu ku meeraysanayaa dee. Marka ma aha waa qof dee baqayo oo aan hadalkiisa sheegi karayn oo munaafaqa oo hadlayay buu ahaa, aan cidna waxba doonin inuu Puntland wax yidhaahdo, Somaliland wax yidhaahdo, iyaga wuxuu
Odaygii miyuu wax ka sheegay? Odaygii sayidkii miyuu wax ka sheegay isaga?
Maya, wuxuu sayidka ka sheegay ayuu ka dagaalamay.
Sayidku dadkii dagaalamay buu ka mid ahaa. Nacam, meesha lagu dagaalamay.
Eeg, wuxuu yidhi meeshan waa buqaca munaasaca ayay ahayd nolosheediiba, mar ina Cabdilla Xasan ka dagaalamo oo Talyaaniga kula dagaalamo, Ingiriiska kula dagaalamo, ninkaasaa ka jiray, madaxweynihii baa lagu dilay buu yidhi. Soomaaliya dimuqraadiga waa meeshii lagu dilay. Beridhowta Somaliland meel istiqara bay ahayd, waddan kale dagaalaa ka socday. Somaliland waa waddan nabadgelyo oo doorasho ayay ahayd oo degan oo weeye. Marka halkaasoo xuduudda abaa biladu ka dhacday, anna waan ka qayb qaatay inaan dabinno oo madaxweyne hore xitaa iyo waan kala shaqeeyey inay inaan dhibaato waxba lagu in la xal ee la wada hadlo. Laakiin meeshii buu eedeeyey ninkanu hadalka waxa maqsid alkalaam waxa la yidhaahdaa.
Dhuxulow, wuxuu yidhi wadaadka magaciisa wuxuu ku sheegay ninkii waala, wadaadkii waalaade.
Maya, wuxuu doonaa ku sheeg, waa magaca loo yiqiinay ee Ingiriista eegine. Innagu af Soomaali baynu ku hadlaynaa.
Loo yaqaano magacii loo yaqaanay weeyaan.
Maya, inagu af Soomaali baynu ku hadlaynaa. Wuxuu sameeyey ninkanu meeshan wuxuu ku soo ururiyey maqsid alkalaam, wuxuu ku soo ururiyey buqacad dhibaato ayuu ku soo ururiyey. Somalilandna meel degan weeye oo nabadgelya ka jirto. Iminkana waxaan wuxuu hadalkiisuna u dhacaya in Puntland iyo Somaliland meesha nabadgelyadeeda ka wada shaqeeyaan si ay meeshan dibba u dhacday u horumarto. Laakiin arrin siyaasiya kamuu hadalba dadkan wax waran siyaasiya Somaliland bay tahay iyo kelmad wanaagsan. Wuxuu yidhi dadkan waa dad jecel midnimada Soomaaliyeed baa meesha ku nool waxda bas, intaasuu yidhi.
Wax dee iyaga wax iyaga yacni dani ugu jirto oo nafi siyaasadeed u ah kelmadaasi u yidhi iyaga.
Waa dad jecel, laakiin inta kaloo dhan 10 kelmadood oo xunxun buu ku yidhi. Wakhtigiina Cabdilla Xasan meel xun bay ahayd, wakhtigii dowladdii madarehed ninkii meeshii lagu dilay bay ahayd. Waa xuduud la isku haysto oo had iyo jeer la isku haysto oo buu yidhi meel dhibaatoo dhan buu ka sameeyey. Marka kelmad khayr lama odhan ninkanu.
Waaye, waa haddaba xagga kale.
Waana xuduuddii buri Ingiriiska iyo Talyaaniga u dhexaysay buriyaa meesha ku taalla.
Ha, waa ku taalla borderkan dee labadii dowladood midoobaa ku yaale, midna Ingiriisku xukumi jiray, midna waa meel caynkan buu yidhi. Marka wax khayr lama odhan. Anigu afar goor baan dhegaystay, horena waanu dhegaystay, imkana waan dhegaystay. Waxaa kaloo interestiya oo ka sii daran tan Masar oo uu ku galgashay ee uu isirusha dhexda qabsay u qabsoomi weyday ee gabadhu ku adkaysay tidhi sidee bay u tahay Masar aad doonaysaan oo taxaaluf weligeedba Soomaalida lahayd inaad uga raacdo xaggan oo aad sawirto, say suuragal kuugu noqonaysaa? Su-aal caynkaasaa la weydiiyey. Markaa wuu waashay ilaa xasbat shud, waa kii isku qaaday, waa kii caynkan isku qaaday Afrika. Markaa waalibuu halkana waxba dee naftaa qabatay gabadhan ninka dhulkay la dhacday. Wax allaale wuxuu ka jawaabay ma jirto, wax waliba isagay bacakis ku noqoneen, ku xumaayeen. Dhegaystana, dhegaystana, qofka af Carabi garanaya iyadoo la turjumanayna dhegaysta. Ninkan wax khayr lama odhan. Aad baan idin salaamayaa. Dadka aad badan uga hadla maahi WhatsAppka, waxaan leeyahay TikToka, waan idin dhegaystaa, aad baan idin dhegaystaa.
Waaye, aad baad Dhuxulo u mahadsantahay, aad baad u mahadsantahay. Dee Duuliye, maxaa kala hadlaysaan? Duuliye, maxaa kala hadlaysaan? Idinkaaban caadi
Maya, waxaan beentan laga akhriyayay akhriyayaan waxba kama jiraan. Ninkan wax khayr le meeshan kama sheegin, in yaroo naf siyaasadan xitaa kama sheegin, laakiin wax wad 10 wax oo xun buu ka sheegay. Wuxuu kale Somaliland ka sheegay, wuxuu yidhi waa istiqraar, wuxuu ka sheegay waa nabadgelyo. Waxaanu jecel lahay labadaa maamulle inay nabadgelyo ku dhameeyaan khilaafka dhexdooda ah, oo qoladaa maamulkaa yar ay dhisatayba waxaanu doonaynaa in caawimo lagu gaadhsiiyo si dib u dhis loogu sameeyo gobolka oo aan dhibaatada oo dagaaladu iska taagaan. Intaasuu yidhi.
Derbigu madaxa la dhacay horta markuu ka hadlayay daamka iyo ay su-aalaha weydiisay wariyaasha Masaaridu ciyaar ciyaar maaha. Carabta lahjad gaaray ku hadlaan Masaaridu oo aan ahayn Shaamiyiinta oo kale.
Horta miyuu yidhi kelmaddaa miyay ku yidhaahdeen Laascaanood miyaad tegaysaa? Kelmaddaa miyaa la weydiiyey oo kelmadda
Maya, lama weydiin, isna muu soo hadal qaadin, waan imanayaana muu odhan. Maamulkaa kelmad buu ka soo qaaday. Kelmaddaa wuxuu yidhi waxaanu jecellahay maamul bay samaysteen, aanu jecellahay inuu dadkaa caawiyo oo Iminkay maamul yar dhisteen meeshu maa disputed area maadaamay ahayd wax maamulo bay hadeerba wax yeebyabeen. Labada maamul inay caawiyaan baanu jecel oo kale u hadlayay siday magaaladaas iyo dadkaas wax u gaadhaan, hay-adu wax u gaadhsiiyaan.
Si diblomaasi u hadlay Dhuxulo, wuxuu yidhi yacni wuxuu ka dhigay dadkan Laascaanood meel labada hareeraha ka xiga waa inay caawiyaan, waayo muddo badan baa lagu muransanaayo aanay wax caawimaa soo gaadhin yacni dadkan ya.
Dadkeedaa dib u dhacay buu yidhi.
Dib u dhac fara badan baa ku yimi. Marka wuxuu adduunka yacni wuxuuna sheegay xuduudka inay Somaliland ay ka tirsan tahay oo caddaana. Caawa muu cadaynin wax la ictiraafay iyo wuxuu soo dhaweynayo. Alla ilaa hal kelmad buu ka sheegay, wuxuu yidhi dadkooda jecel midnimada Soomaaliya, laakiin wax kale uu ka sheegay reerkaas laleeyahay anigu Laascaanood baan u aqaana, Laascaanood maamul baanu samayniyo kanaanu samayniyo buunbuunis ma jirto. Calalaqal waxaabuu sambati ka raadsanayay iyo jacayl Puntland iyo Somaliland ay yara gacan qabta dadkani oo kale oo maldahan ayuu u hadlayay.
Si toosaa buu yidhi ha caawiyeen. Si toosaa buu yidhi ha caawiyeen.
hala Caawiyo dadkan Badan baa ku yimi.
Hala caawiyo buu yidhi. Maamul maadaamay maamul yar samaysteen si magaalada iyo dadkaas wax loo gaadhsiiyo buu yidhi.
u noolaadaan.
May wax loo gaadhsiiya buu yidhi, caawimada loo gaadhsiiyo. Xataa inaan Caawimo gaadhsiinayn buu sheegay oo aanu meel u maryaba haysan.
Maxaa kuu soo hadhay? Maxaa kuu soo hadhay su-aalaha badan ee Jubbaland doorashadeed iyo Puntland?
Mee Jubbaland iyo iyaga wax qiimaa may lahayn oo wuxuu yidhi dee wada hadallaanu ku dhammayn doonaa.
Ahaa, iyo doorashooyinka wuxuu sheegay deegaanka iyo baarlamaanka, kaasina ma quseyn waxyaalahaas uu ka hadlay. Laakiin ka aniga aan ka qosolka badan Soomaaliyaba waxaa kan Masaarida iyo Xabashida iyo daamkan biyaha. Yacni gaaladu markaasoo kale waxay yidhaahdaan political prostitution, yacni nin siyaasadda ka ganacsanaya naag jidhkeeda ka ganacsanayso kale. Ninkii shalayta Abi Axmed u durbaantumaya halkan su-aalaha marka lagu adkeeyana madaxuu derbiga la dhacay. Masaarida in taariikh baanu wadaagnaa, Jamaal Cabdinaasir baan soo xusuustay iskuulkii.
Horta arrin wanaagsan buu sheegay. Wuxuu sheegay oo run ah, wuxuu sheegay laydhkan dhalanaya in danta Soomaalidu ku jirto, Jabuuti iyo Suudaanna iminkaba ay qaataan, Geeska Afrikana uu dee markuu laydh helo uu barwaaqoobayo.
Waxa keliya ka soo saareen tamarta weeyaan ilaa Suudaan, ilaa Afrika, ilaa Kenya, ilaa Jabuuti, dadka oo dhan
Jabuutina iminka iyagaaba siiya bay idhaahdeen.
Ayaa helaya. Laakiinse ninkii shalayta halkan u feestaynayey markii
Maya, Masar wuu ka baydhay. Masar si cad buu Masar waxba uma odhan
Kaadi Bixilow. Ninkii halkan aynu ogeyna joogay, yacni wejigabaxa markii wadankiisii ay mucaaradka ku ahaa su-aalaha ay weydiiyeen, yacni si wuxuu aad qurux looga jawaabay taariikhda Soomaaliya iyo Masar, ilaa Jamaal Cabdinaasir buu gaadhay, ilaa kanuu gaadhay, ilaa caaw, yacni wuxuu ku kasii badbadiyey, yacni wuxuu iska giltinimadu iska maydhayay. Aniga waa ra'yigayga, waa si aada.
Waxa la yidhaahdaa beerlaxawsi baa la yidhaahdaa, laakiin inta runta ahayd waa intii uu Itoobiya kaga hadlay. Waxan kale waa xidhiidhka inay Soomaalidu uu ka dhexeeya Masaarida iyo Lahayn.
Ciidamada la keenay.
Laakiin inta rasmiga ahayd waxa weeye daamkanu maslaxadda Geeska Afrika weeye buu yidhi.
Taas qof kasta wuu ogaa markii horeba in laydh cusub, laydh jabani kasoo baxayo. Maxaa ninkan Jabuuti Cumar Guuleed ugu ololeynayay meesha? Dhulkooda waa kulayl, air conditionay shitaan.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi. Anigu waan ka baxayaa. Aad uma isticmaalay sheekadaas ay xiiseynayseen un baan idiin soo turjumayey.
Aad baad u mahadsan tahay nadeer, waad mahadsan tahay. Ninkan markaa Jabuuti kulaylkeeda iyo laydhkan qaaliga ah dantiisaa ku jirta Cumar Geelle in laydh jaban ay helaan oo airconditionada shitaan. Marka waa ninkii ugu horeeyey isagu meesha xadhigaba ka jarayay. Laakiinse already waaba lasii bilaabay meelaha areada u dhow dhow oo dhanba waa lasii siiyey laydhka, laakiin ilaa sideed wadan buu webigaasi maraa. Sideedaa wadan uu maro ayaa ka intifaacaya. 14 sana la dhisayay, ciyaar maaha. Marka isagu waa inuu si reer magaalnimo u hadlay.
Nomaaday, waxaa loogu talagalay barnaamijka Jabuuti Yamanta haddayna dagaal ka dhicin in ilaa Yamanta loo tallaabiyo, badda laga tallaabiyo bacdamaa Jabuuti Isku dhowdahay.
Laydhka. Okay.
Waa la talaa, waa laydhkan, laydh tamar fara badan weeyaan. Inta lacag dakhli fara badanna muxuu u ooyey Abi Axmed habeenkii 1000 sannadood baanu ku haminaynay buu yidhi markuu khudbadeeyey.
Xitaa innaga eeg faa'iiday noo tahay Somaliland haddaan nahay, leyrhkeenu waa qaali in maad aragta leyrhkaasina loo keeno, maad aragta leyrhkaa jaban, wuu jaban yahay, aad buu jaban yahay.
Aad buu jaban yahay.
Warshadaha dalka waa u baahan.
Ha, 1000 sannadood baanu ku haminaynay inaanu dhaamkaa dhisna bay yidhaahdeen. Marka lacag fara badan, intaasoo bilyan baa kasoo galaya sanadkii Etoobiya. Dhaqaalaheeda kor u kacaya, yacni markii dunidaasoo dhan ilaa intaa wadane u dhow oo dhan ay leydhka siiso, ilaa adiga la Yaman baa la gaadhsiinaya.
Qofka lagu dilay mataqaanaa? Inta qofka lagu dilay dhaamka ka shaqaynayay, injineerada iyo dadka saraakiisha ka 300 dad gaadhaya lagu dilay, kentri sheegay ra'iisul wasaaruhu.
Ka waran lacagtana wadankooda laga ururiyey yacni.
70% oo wadankaa laga ururiyey.
Ina Maraykanka USAID-kana xoogaa yar baa ku jirtay markii la xisaabiye lacagta.
hal qarshi bay bixiyeen lacagtooda.
Anyway, ninkani wax waa maasha Allah kamuu sheegin Laascaanood. Anigu Laascaanood baanu aqaanaa. Kaftan injineerka iyo kaftan bay ahaayeen. Anigu run baan mooday, waxaan u cararayba markuu yidhi Booramana waqooyi galbeed doonu sameynaya. Injineerkana balaayo wuxuu ka dhigay kaftan buu dhex raacinay sheekada.
Maaha, waxaa la yidhaahdaa ninka Duuriya la yidhahdo waa nin reer miyo ayda geel la jooga.
Naamaha Duuliye, injineerkan kugu orin injineer.
Duuliyo, Duuliyo.
Duuliya muu odhan, maad joogin adigu markuu injineerku ka hadlayay arrintaas. Injineerkaa yidhi oo kaftamayey, wuxuu yidhi waqooyi galbeed iyo Booramaan ka dhigaya iyo caasimada. Ma injineerku ahaa horta mise Duuliya kii lahaa?
Duuliyo haa walaal, anagaba dhegeysan.
Duuliyo ahaa, sorry, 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 injineerkaan moodayay. Waxani waa kaftan bay
Duuliyo waa in yaro reer miyo geel la jooga halka ayda.
Waxa uu iska haddaa war ma hayo. Waxaasaan waxba kama jir maba odhan karaba horta, caqligaba ma gasho. Innaka war fiican buu inaga sheegay oo wuxuu og yahay deep down maskaxdiisa hoose waxaa ku jirta. Wuu ogyahay Laascaanood inay xuduudda Somaliland tahay, wuuna sheegay dhowr jeer. Dadkana wuxuu isagu uu adduunka iyo caalamka tusayay meel laysku haystay inay tahay oo dibudhac ku yimi oon dhaqaala soo gelin oo dadku ku dhibaataysan yihiin. Sababtaasaa loogu sameeyey buu ku leeyahay maamulka si Puntland iyo Somaliland ay weliba usii caawiyaan. Marka wax qiimo le khudbadaasi ma ahayn. Injineerku wuxuu yidhi, anaa ilaawo, injineerku wuxuu yidhi wax fiican ma ahayn oo isagaa isqalday. Marka kolleyta intaasuu bahayd, wax saas u sii ridan oo muhiima kuma jirin run ahaantii. Jubbaland iyo Puntland iyo doorashooyinkiisii howlahaasina nama khuseeyo.
Haa, asalaamu calaykum.
Inaader, calaykum salaam
Mid yar ma idinku daraya walaal? Nomaaday wuu ka hadlay Laascaanood wuu ka hadlay.
Aamina u yar daaya.
Okay.
Waan ku siinaynaa dhashayay ee daamina yara in badan saaran, jay baa saaraa walay, dad badan baa saaran, laakiin waan ku siinaynaa haddaad halkii carabiga aad noo yaro turjumayso, laakiin Aamina u yar daa, abeenku soco.
Inaader, horta waan ku salaamay. Maxaan idhaahdaa, maasha Allah, adiga asxaabtaba. Ninka khudbadiisa waynu dhegeysanay, halkaa khayrka muu sheegin. Waxaanad ogaataa kulley de isagu waa diblomaasi nimuu ku hadlayaa, laakiin Laascaanood dhibaatadeeda wixii inuu ka dambeeyey iyo inuu maalgeliyey iyo inuu halkaa gaadhsiiyey, de nina ma odhanayaana waxaa sameeyaan ana u samaynayaan ana u qabanaya ma odhanayo. Waxaad ogaataan maanta Maraykanka warqad buu soo saaray. Warqadda uu soo saaray waad arkayseen. Waxaa la rabay in laysku daro Puntland iyo laysku diro iyo nimankii Warsangeli. Waad arkayseen wixii mudaharaad dhacayay, ninkii la dilay. Maraykankii waa ka maanta sheegay ee yidhi annagaa ninka dilay. Waxaana nala ogeyd oo hawsha nala waday dowladda federaalka ee Xasan Sheekh. Haddaday ninka Fiqi la yidhaa xaggana mudaharaadadu ka maalgelinayay, munaafiqnimada wuu maalgelinayay. Wuxuu rabay tabtii Laascaanood in looga hoos saaro Puntland, meeshaha ciidankeedu jooga ee baranaya dhulka. Deniyo waran ku taagnaa oo aan hadal oo meel u baxa garan la'aa, warankii maanta Maraykankii baa ka fujiyey. Maraykankii si cad buu u sheegay, waxay dhahdeen annagaa dilay, dowladdaana nagala shaqaysay, Xasan Sheekh iyo maamulkiisa iyo sirdoonkiisa. Sababta loo dilayna ninku saasuu ku eedeysnaa.
Ku xidhay Gaariga waxa ugu xidhay kamaradana de waa un qof uun layaga qof.
Arsenaal buu ahaa. Hadaday horta Puntland halkaasaa war badan oo lagu eedeynayay iyo Imaaraadka uu kaga hadhay. Waxaad ogaataan haddaba ninkan munaafaqadiisu ma hadhayso, way socotaa. Meel wal uu munaafaqad ka geli karaba uu ka gelayaa. Reer Somalilandow, waa markii ugu horeysay ee intaynu jirnay, ama haynaga maqnaadaan ama haynala joogaan, Sool iyo Sanaag waxa maanta ka dhacaya ay maanta ka hor aanay ka dhicin, diyaarad cid kale leedayna aanay qof ku dhex dilin. Inadeeray, berrina waxaan ka baqayaa anigu Ceerigaabo dusheeda inta lagu soo hagay in cid lagu dilo oo la idhaa halkan wax waliba waa dhici karaa. Dowladdeeni kamay hadal, juuq ma laha, hawadayda maxay idin soo geliyeen male, tallaabo ma qaadayso. Bal arrimahan idinku isku huursan, anigu waan garan lahay meel loo socdo. Ninkan wuu caddaystay munaafaqadiisuna ay cadday. Waraysigiisana aniga hadduu xataa yidhaa waan soo gelaya iyo hadduu yidhaahdo way iga nabadgelayaan, kulley dee waa ninkaa igu maqan ee cadowga iyaho wax dana ka midihi. Hadduu i ammaanaanan rabin, hadduu i weeraraanan rabin, oo labadaba dee waa ii diyaarso. Marka anigu waraysigiisana igumaba kulula, laakiin dadkii daba cararayay qac ka yeedhsiiyey, qacdii ciyaalku sheegi jireen reer TikToktu, reerihii daba yaacayay calanka u tumayey, caawa way qariyay hooyay hoosta i geli. Markayna adeer waan idiin soo koobayaa. Bal idinku maxaa ka leediin arrimaheena Maraykanka gobol intuu dhulkeenii soo galay wax ku duqeynaya ee weliba sheegaya wuxuu ku soo qoray waxaanu duqaymo ka geysanay gobolka Sanaag, magaaladii buu sheegay ee Soomaaliya. Somaliland inay kala hadasho miyaan ahayn? Inaad tiraahdo dalkaygii weeyaan dhulkan aad duqeynta ka geysatad Soomaaliya ku qoraysa. Waxaana anigu maan garan dowladeenani waxay ka shaqeynaysa, maan fahmin. Ceerigaabana in adeer hawl baa ka socota, gogol baa la dhigay, gogashi la dhigay. Raggani hadaf dheer bay leeyihiin, waxay leeyihiin say magaalada usoo galaan. Reer Somaliland oo hadalkaa meel ku qorta, reer Ceerigaabo waa ogaan doontaan. Madax jabiskii ayaa ballan lagu qaaday in Ceerigaabo laga bilaabo. Marka la idhaa nabadda waanu qaadanay, la dego ee layskala garan waayo ayaa la rabaa ragga sidii loo in la toogto sidii Ceeri Laascaanood. Raggani ma rabaan, ma rabaan Ceerigaabana inay nabad ahaato lama rabo. Marka idinku ama gogoladhiga ku meeraysta ama howlo kaloo yaro sheeko yaroo gaaban iskaga jira. Aad baan naadir idiin salaamaya, waan idinka baxayaan. Dowladeenaan ku kacsanay ninkan iyo warkiisa imaba maraye.
Soo dhawow dhashii, dhashi waan sii dahay duuliyo. Maxaad la soo noqdon? Waxba ka hadli mayside. Dhashii soo noqo, marka dambe waxa kugu xigi doonaa.
Hay Naadir, wax badan ba maray, waa idin war salaamay horta.
Waan kaa qaniso.
Dee odaygan horta anigu oday dawarsanay baan u arkay, dhowr qodobna uu ka hadlay. Cilaaqadiisa isaga iyo Masar ka dhexaysa, uu yiri weligeeba ilaa berigii maxaan ku rahdaa boqoradii Xabsad Shuus ayaanu saaxiib ahayn 5000 oo sano ka hor. Marka anaga cilaaqaadkaygu waa cilaaqaad wanaagsan. Etoobiya cilaaqaadkayga waa cilaaqaad wanaagsan. Maxaan ku idhaahday, wuxuu ka hadlay oo kale, waxa lagu yiri Soomaaliya uu ka hadlo argagixisadan oo hada waxyaalo saas u ka hadlay Soomaaliya. Innaga waxayna khuseysa wuxuu ku leeyahay meeshan iminka de ay Laascaanood, anigu wax kale uma aqaane. Wuu sheegay, wuxuu yiri waa meel mar kastaba ay khilaafku ku badan yahay oon daryeelkii ay u baahnaayeen helin. Waana meeshii ugu horeysay lagu dilo buu yiri, madaxweynihii ugu horeeyey la doortay ee ugu horeeyey ee Soomaaliyeed lagu dilay weeyaan. Waa meeshii sayidku uu ku dagaalami jiray. Marka waa meel mar kastaba ayna amnigeedu iyo maxaan ku irahday xasiloonidoodu ayna tamaam ahayn. Marka way ka maarmi weyday dadka meeshaa degan, way ka maarmi waayeen inay Soomaaliya ku biiraan. That's why baan anagu u sameynay maamul ugu sameynay. In badanna waanu kala hadalnay Somaliland. Maxaan ku idhahdaa, dee hadal yaroo caanteyn ah. Marka wuu sheegay meeshaas inay iyaga maanta iyagu ay rabaan Xamar oo ay ka go-een Somaliland. Marka duruufahana wuu sheegay, laakiin anigu waxaan u arkay inuun iska dawarsanayo oo dee isle doorashadeyduna way soo socotaayo. 1960kiiba ugu dambeysay in la doorto.
Marka waxay noqonaysaa doorashadii ugu horeysay oo dee caalamku ay indhaha ku hayn doonaan oo qof iyo dee codkiisaba ah. Marka odayga anigu waxaan u arkaa oday yaroo iska dawaqsan, laakiin musiibada inagana haysataa maanta waa dowlad la-aan bayna haysataa. Dowlad la-aantana anigu wallaahi waxba mar hore aan idhi, ictiraafkani waxaan haynoo dambeeyo, aanu iska horta xoreyno Ciro iyo dadkan maanta madaxa inaga haysta ee cadow kastaba inoo jabiyey. Marka walaal waan soo gaabinayaa, waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Haway ma dhahaa war waa idin salaamay. Salaan ka bacdi, horta nimayow, arrinta Xasan Sheekh ka hadlay inaar wax annaga gooni nugu ah maaha. Ninkan waa madaxweynihii Soomaaliya.
Ya anaga madaxweynaha Soomaaliya maxaa naga khuseeya? Waaba ka hadalay.
De maya, habar hadday hadasho Laasacaanood maxay ka tiraa liidi? Wax gooni kamaba u orama Laasacaanoodba. Soomaaliya o dhan buu ka hadliyey, wuxuu ka hadliyey geeska.
Odaygii Maar Mulla buu ku sheegay meeshaas waa meel waalan oo weligeed ba lagu dagaalamuu yidhi. Maxaynu kale ka hadalnaa?
De ma ahan idinku maxaa marka waa Laasacaanood Soomaaliya o dhan buu ka hadlayay, maxaa idinka Laasacaanood idinkaga tifqay ood ugu qarwayseen?
Laascaanood maxaa nagaga maqan? Laascaanood anagu meeshaa dadka waalan dee inay nagu soo yaacyaacaan oo dadka qabqabsadaan oo isku qarxiyaan baanu ka baqaynaa. Waa inaynu isfahanaa.
Deena dadkan waa dad Daaroode, 5000 oo kilomitir baa u furane, Isaaqna way iska xireene weynay.
Soo idinkii noqday qoladii qabiilkaa noqoteen, muxuu ahaa?
Way idin eryeen, maxaabiis bay idinka dhigeen, guryahaad noogu xiran tihiin. Qalbigiina Allaha nooga kin reebana, iska hay dhaaf qolkan in looga hadlo maahane, wax kaleba male miya?
Waay horta qabiil
Camal kale male.
Horta qoladii aad noqoteen maxay ahaayeen? Wixii ii sheeg waxaad noqoteen.
Maxamuud Hiraabkii baa.
Haa, Maxamuud Hiraab. Idinkii baaba hiraan hiraye, idinkii baaba hiraan hiraye.
Maxamuud Hiraab Hawiye miyaa?
Waa nin hartigaba hiraabkaasaaba sow ka fiican soo maa?
Hartinimadu inaad wax guuriya maha. Maamulkan dawaqsanee Deni ee Imaaraad ku xiran, isaga laftiisa waa nin laandheer, horta nama soo weerarin.
Orda orda Hiraabow, wareedhe ina Hiraabow, nabadgelyo dee haddaba tabigyada iyadan.
Ha nagu qarwinina, iska kala dhaafa. Laasacaanood wax gooni kama oran, hal kelmad buu ka yiri keliya, meesha maamul baa laga dhisay bis.
Yaa anagu ma anaga kama hadlayna, idinka Xasan Sheekh keliyaha ku sitay iyo sakaalo.
Habar hadda hadasho waxaa leeyihin Laasacaanood maxay ka tiri? Laasacaanood waad ku waalateenba magaaladanba.
Harti
Walbasaan maxaabiista yaanaan laynaya, hanugu xanaajinina.
Naga taga daba wabad waa la Wixiisu waa waali.
Waryaha doqonka. Maasha Allah, sawirkaa uu sitaan xalay baa taaladii la burburiyey, soo ma ogid?
Ma Laascaanood ba taalad xay laga burburiyey?
Maa walbay ka tamay Jigjigaa, Jigjigaa laga
Oo tii Jigjiga maxaa loo burburiyey?
Soo halgamay meel lagu horta meeluu ka halgamay horta ka dhistaa la yidhi. Ma halkan ciidanku ka halgamay.
Yaa burburiyey markaa taaladii?
Itoobiyaankii.
Oo maxay yidhahdeen Itoobiyaankii? Tahay hadal yaroo tuuriya ah baa sheegaysaan.
In adeer waxay yidhaahdeen anaa
Oromadii baa burburiso, waa la burburiyey, waa laga burburiyey.
Maasha Allah, berigii hore uu yimid odayga Abiy Axmed, berigii dhaweydu marayay goboladan iyo meeshii shidaalka laga helay Soomaalida, ayuu yidhi taaladan meesha ha laga qaado. Bacdeen dadkiibaa ku kacay, dee qofkan dhabanada loo xanad muddo digaxaadhka wuu fujin kari waayey. Maantana Abiy Axmed baa soo socda, wuxuu yidhi taaladii meeshii yaan ugu iman. Dadkii shicibkaabaa laga baqday. Xalay markii la kala seexday ayaa taaladii dhulka lagu masaxay, dhulka meeshii oo cidlaha saaka loo soo kacay. Halkanuu taagan yahay Laascaanood, Laascaanood, orodoo iska dhig baalkan waa la baabi'iyey waxaanaad sidatid.
Cagaf baa xalay la geliyey markii la seexday. Maanta iyadoo dhulka dekan dekana laga yaa loo soo toosay.
Oromadii baa gelisay.
Abiy baa ballan ku qaaday inuu baabiinaya markuu meesha yimid hore.
Waryaa Abi de waa nin laandheera ade, Abi sow nin laandheera maaha?
Oo heedha ma.